Daawade, waxaad daawanayseen macallimad arday ku jirta daabuurka ku jirta baareedka ama daabuur baareed iyo daabuurba, labada luqad baan naqaanaa. Daabuurka waa luqada Carabiga, baareedna waa afka Ingiriisiga. Axmaariga waxa la yidhaha silfi baa la yidhaha, Sawaaxiliga ma aqaano, ingiya line baa la yidhaha iyadana. Marka afartaa luqad baan wax ka gargaranayaa. Marka macallimadii ma headmasterba mise waa macallin o waxay bartilmaameed bay ku socotay. Marka waxay jakimaysay ardayga timaha fooda la baxay ayay la iyo specific usoo abaartay, way timihii bay ka jirtay, timihii ayay ka jirtay. Maxay ilaalinaysaa? Anshaxa iyo akhlaaqiyaadka qofka ardayga ayay ilaalinaysaa. Maca daalika looma ogolo iskuulka ama goobta waxbarashada rule-ka ay leedahay wax ka baxda. Waad garanaysaa, qof kasta markii iskuul uu marahayey ama madaaris uu marahayey, markii baareedka lagu jiro, macallin baa dhex qaada, wuxuu ku sameeya ciddiyuhu checking kaga sameeya, waxuu ka sameeyaa kuleetigeeda yuu dhowraa inuu wasakh uu leeyahay, wuxuu ka arkaa surwaalkooda iyo xijaabkooda inuu wasakh uu leeyahay, wuxuu ka fiiriyaa ilkahooda ayuu ka fiiriyaa, indhahooda iyo shalladooda inay shallaysan yihiin iyo intiba ku baxsan yihiin. Intaasba wuu eegaa. Intaas markii maxaa loo fiirinayaa? Ardaygu waxaa weeyaan waa muraayadda dalka usoo bixi doonta, muraayadda dalka usoo bixi doonta weeyaan. Saa darteed waxaa la rabaa in, maxaa yeelay ardaygaasi daabuurkaa taagan ama baareedkaa taagan, wuxuu sembeligaa taagan, wuxuu taagan yahay, wuxuu geli doonaa wasiirada, xildhibaanada, dhakhaatiirta, askarta noocyada kala duwan, ama booliis ama ha noqdo isluubta ama nabadsugida ama military ha noqoto ama booliis military ha noqdo. Wuxuu geli doonaa safiiro, madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul barlamaan, intaasuu geli doonaa. Laakiin haddii uu bilaa anshax uu iskuulka kala soo tegey, wasaaradihii hay-adihii kala duwanaa ee u imaaday ayuu maarata la soo gelaya. Marka maadaama iskuulkii fawdo uu kala soo imid goobtaasi uu shaqada u imaaday, asna wuxuu la imaanayaa anshaxumo ayuu la imaanaya. Xaggeed ku artay nin wasiir ah oo wasaarad mas-uul ka ah ama agaasime wasaarad mas-uul ka ah oo shaqaalaha la jooga aan xukumi karin? I mean, wasiirka waxbarashada iyo agaasime waxbarashada iyo agaasim waaxeedyada iyo howlwadeennada wasaaradda intay iskuul tagaan ma dhihi karaan, "Adiga istaag, tintan kaa jaray," sida gabadha ay samaynayso. Maxaa koos garayn in la diido oo uu wiilkaasi yarka ama gabadha ay amar taaglayso? Mararka qaarkood waxaa dhacda, xogaaba xog bayna siqash bayna siinayaa. Sometimes waxaa dhacda inuu yidhahdo ardayga iyo macallinka maadada bixinaya sabuuradda taagan ee xariiqaya, inuu markuu la hadlo u yidhaahdo, "War mobaylka dami oo casharka dhigo oo casharka sharaxaadiisa dhegeysa," yidhaahdo. Wuxuu dhahayaa, "War adeeroo, lacag baa yaan la baxa, adiguna lacag baad qaadataa, anu payment ama qof wax bixiya bias ayaana bixiya ayaana, adigu waxaata qaataata." Saa darteed midkeene baahi qaba? Dabcan macallinkaa baahi qaba, soo ma? Haddii macallinka uu ardayga soo saara, "Please, fasalka ka bax," uu dhaho, class ka bax uu yidhaahdo, maamulihii orda ayaa imaanaya. Way dhacday arrintaas. Maamulaha la eryaya, isha macallinka baa la eryaya. Meeshii la rabay macallinka in loo haylo, gacan la siiyo oo waxbarasho ay tayowdo. Arrintaas ayaa jirtaa. Marka way dhacday. Marka waxaa kaloo jirta, ma jeegarayn kartid mana taxakumi kartid hadduu noqdo qaybta manhajka, hadday noqoto tayaynta manhajka iyo macalimka, haddii ay noqoto ukuurgelidda waxbarashada. Buugga ma dhammaaday? Syllabuskii ma socday mise ma soconin? May, ma fiiri, ma dhihi kartid.
Laakiin ma haysid marjac, you don't have meel aad ku laabato. Marka ninka wasiirka iyo macalimka iyo agaasimaha iyo headmaster isheeg, mudiirka iskuulka, maamulaha, waa in ay isla socdaan oo caqabad kasta oo ardada ku soo korodha waa in ay la hadlaan oo yiraahdaan waxani wax suuragal maha. Waxaa markaa arrintaa caawa maanta igu dhaliyey in aan soo qaato muuqaalkan. Arrintan waxay iga tahay aniga, maxaa yeele qof kasta oo hadee aqoon ama waxbarasho soo maray, markii uu goob waxbarasho u yimaado, wuxuu garanaya goobta waxbarashada inay fiican tahay. Waxaad arkay macallin dugsi dhigaya oo waalid uu soo booqanayo oo ardadii halkaa iska fadhi, iska sheekaysan, asna mobile ku baashaala, TikTok ku jira ama chatting ku jira ayaad arkay. Waxaad arkaysaa iskuul haddii aad soo gasho, macallinkii maadada waa dhigaya oo sharxaya, arday baa gadaal jira, game buu ciyaaraya, laba saddex buu ku ciyaaraya, game ku ciyaaraya halkaa. Marka waxbarasho may ka soo bixi doonta? May, kama soo bixi doonto. Waxay noqon doontaa ninkii sirdoonka Ruushka ka goostay ee la yidhi macallin noqo oo dadka tababar, oo yidhi aniga si dal loo furaan bartay oo loo burburiye ma baranay, sidii dad dal iyo dal loo dhiso, dad iyo dal loo dhiso ma aqoon oo mali. Sida darteed marka waxaa loo baahan yahay waalid kasta hadda oo daawanhaya, goobta waxbarashada ilmahaga ay ku aadaan waa inaad il gaara ku haysta. Waxaad arkaysaa rag macallimiin ah oo la rabay in lagu daydo. Example haddaan soo qaato, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ilmaha cayaarta uma diidi jira inay iska cayaaraan, oo de maskaxda waxa la yidhahda maskaxda ayaa ku barbaaraysa, numawi dihniy waxa la yidhahda jirta oo qaybta cilmi nafsiga tarbawiga ayaa loo isticmaalo. Waxa la yidhahda numawi dihniy ayaa la yidhahda, iyo waxa la yidhahda furuuqu fardi ayaa kala jirta iyada. Waa yahay. Marka saa darteed wuxuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa la hadlay oo soo hadlay. Wuxuu yidhi asagoo dadka la hadlaya ayaa wuxuu yidhi nebiga ayaa la rabaa inaad raacdaan, oo maxaa lahi? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun. Maxamedan waxaa waa uswatun xasana, dayasho wanaagsan. Macallinka hadduu wanaagsan yahay, ka war hadda macallin sigaar cabaya macallin haddii noqdo, aniga anoo ardaya maxay hoob garaynaya? Waxaan rajaynayaa, because macallinka wuxuu cabahayo oo wanaag wuxuu ila yahay waa model. Macallinka waa model. Haddii uu jeega xiir u yahay, ana jeega xiir baa noqonaya. Haddii macallinka uu baashaala gabdha u yahay, ana baashaala noqonaya. Sababtoo ah haddii anigoo arday student waxaan u qaadanaya macallinkayga inuu wanaagsan yahay wuxuu samaynayo. Marka saa darteed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii lagu dayanayo waxyaaba badan oo wanaagsan oo qurux badan, waxba maba lahaynba, sooma? Nabiga calayhi salatu wax kastaba ha wax xubno lahayn. Saa darteed ayuu wax kasta looga dayanayay. Marka macallinkana waxaa looga baahan wax kasta in looga daydo oo lagu daydo oo la yidhahdo macallinku waa model, waa role model wax la yidhahdo, waa ku dayasho wanaagsan.